ورفع بها عن القلوب الأكنة، والصلاة والسلام على نبينا محمد القائد إلى الجنة، وعلى آله وصحبه الذين جعلهم الله أمانة للناس ومنة. أما بعد، فهذا هو الدرس السادس عشر من الكتاب الخامس من دروس الدورة الحديثية التأصيلية، وهو عمدة الأحكام من كلام سيد الأنام. Wuxuu uhi musanifku Cabdilghani Almaqdisi raxmat ullaahi calayh: kitaabu alxaj, xajka kitaabkiisii weeye. Xajku luqada waa alqasd wey, in wax loo qasdiyo. Xaja ilaa kada ay qasada ilaa kada wey. Sharcanna waxaa loo yaqaanaa waa qasdu Makkata waalmashaacir, in loo qasdiyo oo la aado Maka iyo mashaacirta la socota, Mina, Carafa, Musdalifa, liadaa'i nusukin makhsuusin fii zamanin makhsuus, si loo guto cibaado gaara, xilli gaarana lala imanayo. Can Cabdillaahi bni Cabbaas radia allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama waqata, waa u meeleeyey oo waa u xadeeyey, liahli lmadiinati, Madiina dadka degan, Dalxulayfa, meesha Dalxulayfa la yidhahdo. Waliahli Shaamna, Urdun, Falastiin, Suuriya, kuwa Shaam la yidhahdo, Aljuxfa buu nabigu u calaamadiyey. Waliahli Najdinna waa Riyaad iyo Qasiim iyo wixii soo mara meelahooda, Qarna Almanaasil meesha la yidhaahdo. Waliahli Lyaman, Yamanna wuxuu u xadiday iyo ciddii soo marayso innaguna aynu ku jirno, Yalamlam meesha la yidhahdo. Wuxuu uhi nabigu: hunna, kuwaasi, lahum, dadkaasay u sugnaadeen la magacaabay, iyo waliman mid bay u sugnaadeen meelahaasi, ataa calayhinna, soo maraya meelahaas oo dusha kaga imanaya isagoo Maka u socda, oo min gayri ahlihinna, kuwii deganaa meelaha la magacaabay aan ahayn, laakiin waddadoodii ay noqotay. Miman araada, kii doonayey, alxaja xaj aw alcumrata cumro ayaa loo muddeeyey. Waman axadkii kaana ahaaday duuna dalik, meelaha la magacaabay sokodii oo xagga Maka ka xiga, fa min xaysu ansha'a, waa meesha uu ka curiyo cibaadada ee uu ka niyoodo. Xataa ahlu Makka, ilaa maaya ahlu Maka laga soo gaadhayo, min Makkata, Makay ka xidhanayaan. Xajku wuxuu leeyahay xilliyo iyo meeluu leeyahay. Aslan almiiqaat min alwaqti baa laga keenay, waa xilliga iyo zamanka. Xajku wuxuu leeyahay miiqaat zamaaniya iyo miiqaat makaaniya. Miiqaadka zamaaniga ah waa Shawaal kowdeeda laga bilaabo, yowmu ciid alfitr, ilaa 10-ka Dilxijo laga gaadhay. Waa 2 bilood iyo 10 maalmood, Shawaal oo dhan iyo Dulqacda oo dhammaystiran iyo 10-ka ugu horeeya bisha Dilxija. Waa waxa weeye 70-kaa maalmood haddii biluhu dhammaystirmaan ayaa waxaa la yidhaahdaa ashhuru lxaj baa la yidhahda. Alxaju ashhuru macluumaat. Mawaaqiidka makaaniga ana waa meelaha laga soo xidhanayo. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam jihooyinka Maka lagaga imanayo ayuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Koonfur haddii lagaga imanayo, waqooyi, bari, dhinac walba waa sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Miiqaadka koowaad waa Dulxulayfa, waa miiqaatu ahli lmadiina, waa abcadu almawaaqiiti can Makka, waa miiqaadka Maka ugu fog.
400 iyo dhowr iyo 20 kilomitir baa Maka looga soconaya. Dalxulayfa hadda Abyaaru Cali baa loo yaqaanaa, waana xaafad ka mida Madiine ka mida. Magaaladii baa gaadhay, berigaa magaaladu may gaadhin. Ahlulmadiina iskale iyo ciddii soo marta. Waliahli Shaam Aljuxfa. Juxfana waxay ka tirsan tahay mandiqada Maka Almukarama, oo lagama xidha hadda Juxfa. Magaalo u dhow oo Raabiq la yidhaahdo oo Jiddo hoos tagta, Jiddina Makay hoos tagtaa, ayaa laga xidhaa. Makana waxaa looga soconayaa 200 oo kilomitir meelahaasaa looga soconaya. Waxaa ka xidhanaya dadka Masar ka imanaya, Shaam, Maqrib Alcarabi, Morocco iyo Jazaa'ir iyo kuwa lamidka. Meesha saddexaad, waliahli Najdin Qarna Almanaasil. Dadka ka imanaya bariga ka imanaya, Riyaad oo caasimadda Sacuudiga iyo nawaaxigeeda iyo ciddii soo marta, mandiqat Alqasiim, ee dadka Daa'if jooga oo miiqaadkani ku yaallo iyo wixii la mida. Hadda waxaa loo yaqaanaa Asayl Alkabiir baa loo yaqaana. Meelahaasoo dhanna masaajiddo waaweyn iyo suuliye ciiddaa ka badan iyo adeegyo badan ayaa loo sameeyey si looga xidho. Makana waxaa looga socdaa Qarna Almanaasil ama Asayl Alkabiir 80 kilomitir baa looga socdaa. Miiqaadka xigaa waa Yalamlam, waana miiqaadkeenna weey haddaynu Soomaalinahay. Isaguna wuxuu u jiraa Maka 80 kilomitir, waa masaafada Jidda wax ku dhow dhow wey. Jiddina waa ilaa 80-kaas ama dhowr iyo 80. Yalamlam hadda waxaa loo yaqaanaa Asacdiya, Sacdiya la yidhahda. Waa meesha la doonayo markaynu diyaaradda fuullo intaan Jiddo la gaadhin, ciddii xaj xidhanaysa ama toos u cimraysanaysa ee meel kale aan u socon sida Madiino kale inay hawada ka sii xidhaan. Afartaas uu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa jira miiqaad shanaad oo culimmadu isku hayaan oo la yidhaahdo Daatu Cirqin la yidhaahdo, haddana Alcaqiiq loo yaqaano, oo isagana Maka looga soconayo 80 kilomitir meelahaas. Isaga ma nabigaa xadeeyey, ma Cumar baa xadeeyey? Khilaaf baa ku sugan, laakiin sida loo badan yahay waa miiqaad dadka Ciraaq iyo jihooyinka ka imanaya ay ka soo xidhanayaan. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa qofka xaj ama cumro u socda ee soo mara miiqaatyadaas ama dadka miiqaadkaa deggan ah iyo kuwa ka shisheeye soo maraya markay Maka ku socdaan inaanay dhaafayn hadday xaj iyo cumro ku tala galeen ilaa inay xidhaan mooyaane. Oo alixraamu min almiiqaat waajib buu ku yahay. Haddii ay dhaafaan waxaa lagu yeelanayaa dhiig baa lagu yeelanaya, dam baa ku waajibaya. Inay waajib tahay meelaha laga xidhaana waa ijmaac, waa ijmaac wey. Waxaa la tilmaamay qofka miiqaadka dhaafsan ee xagga Maka ka xiga ee miiqaadku uu gadaashiisa yahay, wuxuu degan yahay meeshii la xadeeyey iyo Maka dhexdeeda, iyo kii Maka gudaheeda deganaa, labaduba halka ay joogaan baa miiqaat u ah. Qofka Maka joogana meesha uu ka xidhanayo, guriga uu degan yahay iyo xaafadda uu joogo ayuu ka xidhanaya xajka. Ka ka baxsan Maka laakiin miiqaadka ka sokeeyaana isna min duwayrati ahli, gurigiisu ka xidhanaya, ma dhaafay. Fa min xayu ansha, meesha uu ka curiyey ayuu ka xidhanaya. Waxaa la mida qofkii miiqaadka deganaa ama ka shisheeyey Ee miiqaadka markuu soo dhaafayey xaji cumrahan ku talagelay ee doonayay Maka inuu ka soo muraadsado, dabeedna jidka dhexe markuu marayey miiqaadkiisina uu soo dhaafay, Maka uu ku soo dhowaaday istabteedii, ayaa niyaddiisu isbeddeshay oo wuxuu uhi kolleyba haddaad Maka soo gaadhay maxaad isaga ximraysan weyday amaad u xajiyi weyday? Waman kaana duuna dalika famin xaysu anshaa buu soo gelay. Waayo markuu miiqaadka soo dhaafayey xaj iyo cumro ma doonay. Idan markaa uu doono meesha uu joogo waa inaanu dhaafin, waa inaanu dhaafin. Waxaynu ka soo reebaynaa dadka Maka jooga xajka ayay ka xidhanayaan meeshooda, laakiin cumro markay noqoto waa inay ka baxaan. Waxay u baxayaan xilligay u baxayaan, waxay ka baxayaan xaramka, waxay u baxayaan xilliga dhulka aan xaramka ahayn ayay u baxayaan. Waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam xajatulwadaaci markuu ka baxay, Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrin Asidiiq wuxuu amar ku siiyey walaashii Caaisha inuu kaxeeyo, fa acmirha min atanciim buui, meesha Tanciim la yidhaahdo oo ka baxsan xuduudka xaramka meeshaa geeyo ha ka soo xidhato. Halkaa waxaa laga qaatay dadka Maka jooga ama xaramka gudihiisa jooga hadday cumraysanayaan inay ka baxaan xaramka. Sidaana waxaa loo leeyahay xajka markay xidhanayaan waxaa ka mida acmaashiisa Carafaa ka mida, Musdelifaa ka mida, xaramka way ka baxsan yihin. Marka xajku sidiisaba xilli iyo xaram labada waa ka kooban yihin. Cumrada laakiin waxaa lagu sameeyaa xaramka gudihiisa, waa ila makuu joogaa, xaramkiibuu joogaa, wuu xidhanayaa tawaaf, saci iyo xalqi, intaasuu samaynaya. Marka xaramka gudihiisa hadduu joogo wuxuuba xaramkii ka dhacaya. Waxaana waajiba sida xajkaoo kale xilliga iyo xaramka labadaba in la jamciyo ayaa waajiba. Marka iyagu dibadday u baxayaan ama Tanciim bay u baxayaan oo ugu dhow, waana halka dadku u baxaan Masjidu Caaisha, ama waxaa loo baxayaa Jiciraana oo nabigu ka soo xidha calayhi salaatu wasalaam cumrooyinkiisa qaar ka mida iyo meelaha la midka ah. Markaynu xaramka ka hadlayno iyo Maka, xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam Maki dhammaanteed waxay ahayd xaram bay ahayd, xuduudka xaramkuna uu ka weynaa. Laakiin hadda aad bay isu beddeshay, magaaladii baa weynaatay. Hadda Tanciim awal meel magaalada ka baxsan bay ahayd, laakiin hadda waa magaalada bartamaheedi, xaafado badan baa ka dambeeya. Marka Maka hadda waxay yeelatay qayb xaramka ka baxsan iyo qayb xaramka gudihiisa ah. Ninka degan xaafad ka baxsan xaramka miyuu xilliga u baxaya? Gurigiisuu ka xidhanaya xataa cumrada, waayo xaramkii bannaankuu ka joogaa, magaaladii Makana waa joogaa, magaaladii Makana waa joogaa. Ka laakiin jooga gudaha Maka ee xaramka ah, kaasaa la doonayaa inuu dibadda u baxo. Xadiidka waxaynu kaloo ka qaadanaynaa miman araada alxaja waalcumra, qofka xaj iyo cumro aan u socon, saynu tilmaannay, waana sida shaaficiyadu qabaan, walow jumhuurtu khilaafsan yihiin, shaaficiyada iyo daahiriyada qaba, muxaqiqiin badanna waa xoojiyeen. Qofku haddaanu ku talagelin xaj iyo cumro laguma leh. Axaadiis tilmaamaysa macnahaasna waynu gaari doonaa insha allahu tacaala isla caawaba. Laguma leh inuu xidho, kuma khasbana ixraam inuu xidho, kuma khasbana. Wa can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaala, wuxuu yuhillu waa ka xidhanayaa, ihlaalkuna waa codka kor in loo qaado, labayk allaahumma bicumra, labayk allaahumma bixaj, labayk allaahumma bixajatin wa cumra. Xidhashadu waa sidaas. Yuhillu waa ku dhawaaqaya markuu xidhanayo ahlu lmadiinati, ahlulmadiina, Min Dilxulayfa meesha la yidhaahdo. Wa ahlu shaamina min Aljuxfa, wa ahlu Najdina min Qarnin wa Qarnu lmanaasil. Qaala Cabdullah, wuxu uhi waa Ibnu Cumar, wa balaganii, waxay soo gaadhay, ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama qaala inuu yidhi, saxaabuu ka soo gaadhay, wa muhallu ahli lyaman, ahlulyamanna waxay ka xidhanayaan min Yalamlam meesha la yidhaahdo. Baabun wuxuu baabu yahay maa yalbasu wuxuu xidhanayo almuxrimu kii muxrimka ahaa min athiyaabi maryaha xaggooda. Can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma ana rajulan qaal, ninbaa wuxuu uhi: yaa rasuula Allah, maa yalbasu muxuu xidhanayaa almuxrimu kii xarmaday ee xaj iyo cumro xidhay min athiyaabi maryaha xaggooda? Qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam wuxuu ihi: laa yalbasu xidhan maayo alqummusa, qamiiska xidhan maayo. Waa jamcu qamiis, qamiiska xidhan maayo. Qamiiskuna waa kanaynu hadda qamiiska u naqaano. Waxaa kaloo la mida kiisa la gaabiyey oo ah oo isagana qamiis loo yaqaano shaadhka, isaguna waa la mid, garankiina waa la mid. Waa shayga xagga sare laga xidho, qacmana la gelinaya leh ayaa waxaa la yidhaahdaa qamiis baa la yidhahdaa. Wala alcamaa'ima, cimaamadahana xidhan maayo. Cimaamaduna waa wixii madaxa loogu talagalay, madaxa lagu duubay, maa yuctamu bihi ara's, madaxa lagu dadayey ama lagu duubayey. Wala saraawiilaati, saraawiishana xidhan maayo. Wala albaraanisa, surwaalkuna waa hoos guntiga hoosta laga xidho oo leh meelo lugaha la geliyo, noocuu yahayba, ama ha dheeraado ama ha gaabnaado, ama kii tabliiqiga balballaadhna ha noqdo, ama ka ka sii waaweynee Kurdiyiinta ha noqdo, waa waxaa hoosta laga xidhanayo ee lugaha la gelinayo, jamcu sirwaal. Wala albaraanisa, burnusna ma xidhanayo. Burnuskuna waa khamiiska koofiyaddiisa wata, dalkeennana waa yaallaa, waana labiska maqaaribada iyo jazaa'iriyiintu ay xidhaan, khamiis koofiyaddiisii wata. Wala alkhifaafa, waxa weeye khufkana xidhan maayo, ilaa axadun mooyaane, sharabaadkiina waa la mid, ilaa axadun qof mooyaane laa yajidu aan helayn naclayni laba sandhala, falyalbas ha xidho alkhufayni laba khuf ha xidho, waliyaqtachumaa ha ka gooyo asfala wixii ka hooseeya min alkacbayn, waxa weeye canqow. Walaa yalbasu xidhan maayo min athiyaabi maryaha xaggooda xaaluu ka yahay shay-an shay xidhan maayo masahu uu taabtay zacfaraanun, zacfaraan uu taabtay oo la mariyey, aw ama warsun huruud la mariyey xidhan maayo. Walilbukhaariyi waxaa ku yimi: walaa tantaqib ilmar'atu, haweenaydu niqaaban mayso, walaa talbas xidhan mayso alqufaazayni galoofasyana xidhan mayso. Xadiidkan nabiga waxaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, qofka muxrimka ah muxuu ku labisanayay? Markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tusay ninkii su'aasha weydiiyey su'aashu siday ku habboon tahay. Jawaabtiina nebigu wuxuu ka dhigay su'aashii habboonayd jawaabteeda. Muxuu nabiga weydiiyey? Muxuu xidhanay? Nabiguna wuxuu ugu jawaabay maxaanuu xidhanay. Waayo muxuu xidhanayaa xad ma leh, waa u furanta. Midabkaasuu xidhanayaa ama marada noocaasuu xidhanayaa lo odhan maayo, way u furanta. Laakiin maxaa ka kooban? Maxaa mamnuuc ka ah? Maxaa mamnuuc ka ah? Waxa mamnuuca ka ana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay xubnaha jidhka, waxa weeye maryihii loogu talagalay, madax hadday tahay koofiyad iyo cimaamad iyo wixii la mida, jidhka xaggiisa sare hadday tahay shaadhkii iyo garankii iyo wixii la mida, jidhka xaggiisa hoose surwaal mid dheer iyo mid gaaban iyo wixii la mida, haddii ay tahay caga wixii loogu talagalay sida waxa weeye sharabaadkii iyo khufkii iyo wixii la mida.
Hadduu yahay wax jidhkoo dhan qaadanaya, sida burnuskoo kale oo madaxa iyo jidhkoo dhanba waxa weeye loo gelinayo, iyo hadduu yahay mid ka sii badanba oo galoofaskiisa iyo sharabaadkiisa wata, sida kuwa warshadaha iyo ka shaqeeya, maca koofiyaddii, maca surwaalkii, maca ama mikaanikiyiintoo kale, qaar baa ilaa lugihii wata. Waxaasoo dhan maadaama jidhka oo dhan ama qaybo ka mida jidhkii loogu talagalay oo uu ku tolan yahay, mamnuuc bay ka tahay xaajiga. Culimmaduna waxay ku soo koobeen mustalax ahaan lubsulmakhiid. Loogama jeedo makhiid kii la tolay loogama jeedo, laakiin waxaa looga jeedaa lubsulmakhiid kii xubinta ku go'naa ayaa looga jeeda. Waana mustalaxuu bilaabay Ibraahim Annakhaci raxmat ullaahi calayh. Xadiidka waxaa kaloo laga faa'iidaysanaya marka la waayo sandal la waayo, kaba dabafura la waayo, waxa weeye khufka in la xidhan karo. Waayo khufka sida loo og yahay waxa weeye khufku canqowgana waa qarinaya, waana dhaafsiisan yahay, oo wuxuu shabbahaa buurhka dhaadheer buu shabbahaa. Hadduu gaaban yahayna canqowga guduhu ku jira, marka waa in canqowga dibadda loo soo saaraa oo canqowga hoostiisa la gooyaa, si waxa weeye sandhalkii ugu ekaado, dabafurkii ugu ekaado, oo canqowgii uu bannaanka u yaallo. Sidaa haddii laga dhigo waa la xidhanaya. Ma shardi baa marka khuf la xidhanayo ee sandhal la waayo in la gooyo, mise shardi maaha? Jumhuurtu waxay leeyihiin waa shardi. Waayo xadiidkani muxuu leeyihi? Waliyaqtachumaa asfala min alkacbayn. Jumhuurtu saasay leeyihiin. Xanaabiladu waxay leeyihiin la goyn maayo. Xadiiska soo socday deliishanayaan oo aynu u tegi doono. Intaasi waxay mamnuuc ka tahay ragga, dumarkana waa u bannaan tahay. Laakiin dumarka waxaa ka mamnuuca inay niqaabato iyo inay galoofas xidhato. Laakiin madaxa waa dadaysaa, maryaha nooc walba waa xidhanaysaa, saraawiil bay xidhanaysaa iyo wixii kale ay ku labisanaysay. Madaxa inay dadaa asturtaa waajib buu ku yahay, laakiin waxaanay xidhanayn galoofas iyo niqaab ayaanay xidhanayn. Wa can Cabdillaahi bni Cabaasin radia allahu tacala canhuma qaala wuxu uhi: samictu nabiya sala allahu alayh wasalam, nabigaan maqlay, yakhtubu, isagoo ku khudbadaynaya, bicarafaat, meesha Carafaat la yidhaahdo. Man lam yajid buu ku khudbadaynay, ninkaan helin naclayni, laba sandhala, falyalbas, ha xidho, alkhufayni, laba khuf ha xidho. Waman lam yajid, kii aan helin isaaran, hoosgunti, go'yuu hoosta ka guntanayay ama macawistiiyo wixii la mida, falyalbas, ha xidho, saraawiila, saraawiil ha xidho. Lilmuxrimi, ninkii muxrimka ahaa ayuu nabigu ka hadlayay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa masaladii aynu hadda ka soo hadlaynay. Qofku hadduu kaba sandhala waayo, dabcan buurhku qofkuu la mid yahay. Kabuu hadday baabuur yihiin, wada dadan yihiin, oo ilaa canqowgii qarsoon yahay, waxa weeye qofkuu la mid noqonaya, lama ogola, lama ogola. Hadduu sandhal yahay laakiin suun dambe uu leeyahay, ma buur baynu xisaabinaa mise sandhal? Waa ka dhaxeeye ya. Ma buur baa la xisaabinaya mise waa sandhal? Innagu maxaynu u naqaanaa, buur mise sandhal? Waa sandhal suun dambale, dhib male, wax dhiba male, waayo canqowgii waa muuqanaya ama wax ka mida muuqanaya, waa sandhal unbaa la xisaabinaya. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xadiidkan, qofkii sandhal waayaa laba qof ha xidho. Xadiidkan laguma sheegin marka qofkaa la xidhanaya in la gooyo. Xadiidkii horena muxuu tilmaamay? Marka la xidhanaya in la goynayo. Kaa hore jumhuurtaa qaatay, waxay yidhaahdeen waa muqayad, waa la qayday, shardi gaara baa lagu xidhay, uu faahfaahsan yahay, uu fasiran yahay, isagaa la qaadanayaa bay yidhahdeen. Waa jumhuurta.
Xanaabiladuna dhinac kaley ka eegeen. Waxay yidhaahdeen xadiiskaas Ibnu Cumar ee odhanaya ha la gooyo, wuxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine joogay ee uu xajka u baxay. Xadiidkanna wuxuu sheegay Carafa dhexdeeda oo xajkii lagu jiro, isagaa dambeeyey. Xadiidkan markuu nebigu sidan dadka u sheegayo oo ummaddiina ay wada dhegaysanayso, waxa weeye waa mawqifu bayaan, waa meel u baahan in la caddeeyo. Camalkii baa lagu dhex jiraa. Waxaa laga yaabaa dad baa kabaha xidhan oo aan goyn. Mawqifu bayaan wa taakhiiru lbayaani can waqti alxaajati laa yajuus. Hadday shardi tahay inaan la goynayn, nabigu dadku u caddayn lahaa calayhi salaatu wasalaam. Marka waxay leeyihiin xadiidkii Madiina intaan Maka la iman, xaj la gelin, xadiidkii ku soo baxay yidhi ha la gooyo waa mansuukh. Maxaa lagu nasakhaya? Xadiidkan dambaa lagu nasakhaya. Xanaabiladaa sidaa leh. Sidaa arkaysaana labada qowlba waa xoog badan yihin, labada qowlba waa xoog badan yihin. Wa can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma ana talbiyata rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, talbiyadii nebigu, izaarkuna waa la mid. Qofkii haddii uu waayo mara uu guntado, go uu guntaduu waaye, surwaalun buu hela, intuu ka helaya isagu ku xidhanaya, isaga ayuu sii xidhanaya, wax fidyaana laguma leh. Laakiin markuu helo go, waxaa waajib ku ah inuu bixiyo surwaalkii oo uu ku noqdo maxay, waxa weeye surwaal ka bixiyo, go iyo u xidho ama macawistiiyo wixii lamida. Can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma ana talbiyata rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, talbiyadii nebigu waxay ahayd labayka allaahumma labayk, labayka ay ujiibuka ijaabatan bacda ijaaba, Ilaahayow waan ku ajiibayaa ajiibitaan ajiibitaan ka dambeeyo. Allaahumma Ilaahayow, labayka waan ku ajiibaya. Ajiibitaankaasina wuxuu ka socdaa dhawaaqii uu bixiyey Ibraahim calayhi salaam, waadin fi nnaasi bilxaj, kaasaynu ka jawaabayn. Marka labayk waan ajiibay wey, labayka waan ajiibay, ijaaba ijaaba ka dambayso. Laa shariika lak, cibaadadaada cid la wadaagtaa ma jirto. Labayka Ilaahayo waan ku ajiibay. Ina alxamda mahad dhammaanteed iyo wanicmata nicmo dhammaanteed laka Ilaahayo aday kuu sugnaatay, iyo walmulka hanti oo dhan aday kuu sugnaatay. Laa shariika lak, cidi kulama wadaagto. Qaala wuxuu uhi wa kaana Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu ahaa yaziidu fiiha mid ku kordhiya labayka labayk wa sacdayka ayuu ku darayay, ay iscaadan bacda iscaad, liibaan liibaan ka dambayso. Iyo waalkhayru wanaagu biyadayka Ilaahayo qacmahaagu ku jiraa. Waalragbaa'u cibaadada in la jeclaysto oo loo qasdiyaa ilayka xaggaaga wey. Iyo waalcamalu samaynta la samaynayo, xiisaha loo xiisoonayo iyo niyada la niyoonayo iyo fulinta la fulinayo, walcamal xaggaaga wey. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa qaabka loo talbiyadaysanayo. Talbiyada nebiga calayhi salaatu wasalaam baa laynoo sheegay. Waxaa kaloo xadiisku tilmaamaya talbiyadu inay tahay mashruuc qaabkaas loo jideeyey. Ma waajibba mise waa sunne mise waa shardun fi lixraam? Waa saddex qowl weeye. Shaaficiyada iyo xanaabiladu waxay leeyihiin, waana sida raajixa ah, waa sunnatun mu'akadatun fi lixraam, waa sunne ixraamku leeyahay oo mu'akada. Qowl Imaamu Shaafici laga sheegana wuxuu tilmaamayaa inay waajib tahay, laakiin sida madhabtu qabtaa waa sunne, ixraamka sunnayaashiis ayuu ka mid yahay. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen waa waajib. Kuwaa yidhi waajib labay u qaybsameen. Qayb waxay yidhaahdeen waa waajib oo haddii laga tago dhiig baa lagu kabaya, dhiig baa kugu waajibay, man taraka nusukan facalayhi dam.
Qolo kale waxay yidhaahdeen ixraamkuba ansixi maayo, oo haddaanu qofku talbiyada ku dhawaaqin, xataa hadduu niyoodo, niyada qalbigaahi anfici mayso. Marka waa shartun fi lixraam, halkaasaa la gaadhsiiyey. Laakiin raajix waa si aynu sheegnay. Xadiidku wuxuu kaloo tilmaamayaa Ibnu Cumar oo raggii sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam ku adkaa ah inuu ku darayey kelmado, oo culimmadu waxay yidhaahdeen Ilaahay baa meeshan lagu ammaanayaa, xajkuna inamaa jucila atawaafu bilbeyt wasacyu bayna alsafa walmarwa wa ramyu ljimaar liiqaamati dikri illah. Xajkuba bilow iyo dhammaad Ilaahay baa lagu xusaa. Markaa tilbiyadii nabigu jideeye markaad dhammayso, adoo xuska alle uga jeeda wixii aad ka dabageyso wax dhiba male, sidaa Ibnu Cumar uu sameeyey bi haadihi niya. Laakiin waxa aad ku daraysa haddii aad kala mid dhigaysa kii nebiga calayhi salaatu wasalaam, ajar gaar aad u niyoonayso, bidcay noqonayso. Laakiin min baabi dikri illah unbaa loogu daraya. Afdalkuna intaa nebiga in lagu joojiyo, aan la dhaafin. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canh qaala wuxuu uhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: laa yaxilu xalaalu ma ah limra'atin haweeney tu'minu rumaynaysa billaahi alle iyo walyowmi alaakhiri maalinta dambe, waa lagu adkaynaya, an tusaafira inay safarto masiirata yowmin waleyla, maalin iyo habeen masaafo loo socdo, ilaa wa macaha inuu maceeda yahay mooyaane xurmatun ay maxramun, maxram inuu la socdo mooyaane. Wa fii lafdi Albukhaari waxaa ku yimi tusaafiru masiirata yowmi, inay safarto meel loo socdo maalin, ilaa maca dii maxramin, inuu maxram la socdo mooyaane. Maxramkuna waa ciddii si abadiya ay xaaraan uga ahayd, aabbaheed, walaalkeed, abtigeed, adeerkeed iyo wixii la mida, kay eeddada u ahayd, habaryarta u ahayd iyo kuwa la midka ah, wiilkii ay sodoga u ahayd iyo wixii la mida, sodohda u ahayd. Waxaa kaloo la mida ama dee ka sii mudanba zawjuha, zawjkeedii, ninkeedii inuu la socdo, haddii kale safri mayso. Xadiidkan waxaa baabulxaj shiikhu uu u keenay. Dabcan shiikhu waa Xambali, Xanaabiladuna waxay qabaan shuruudda xajku uu gabadha ugu waajibaya waxaa ka mida in ay haysato maxram, inay haysato oo qof maxrama ama zawj inuu kaxaynayo. Hadday lacagtii xajka haysato, hawlihii kale ay isugu dhan yihiin, oo ay maxram weydo ama lacagtiisa ay weydo, maxramkii waa joogaa laakiin xajkeeda unbay haysa, xaj maxram ma hayso, waana joogaa, diyaarna waa u yahay, inaanu xajku waajib ku ahayn, xajku inaanu waajib ku ahayn. Imaamu Axmed wuxuu yidhi almaxramu min asabiil, walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Wuxuu ihi maxramku waa min asabiil. Xanafiyaduna saasay qabaan, waxay leeyihiin ku waajibi maayo. Amaa Maalikiyada iyo Shaaficiyadu waxay leeyihiin xajku hadduu waajib yahay waxaa loo baahan yahay maxram, zawjkuna waa la mid, ama dumar lagu kalsoon yahay oo jamaca, dumar lagu kalsoon yahay oo jamaca hadday raacayso wax dhiba male. Maalikiyadu laakiin waxay leeyihiin jamacaasi waa shardi wey, dumarkaasi waa inay jamac noqdaan. Shaaficiyaduna waxay leeyihiin mid keliya oo lagu kalsoon yahay oo labayse hadday tahay way ku filantay, way ku filantay. Masaladuna waa masala khilaafiya. Marka taa waxaa ka dhalanaysa Shaaficiyada iyo Maalikiyadu waxay leeyihiin haddii maxram la waayo ama lacagtiisa la waayo, laakiin sidana hadda dhacda xamlo ay la baxayso rag iyo dumar badan oo magaaladooda ah ay la baxayso oo la soo noqonayso, waxa weeye wax dhiba male. Waana ta hadda lagu camal falo.
Sacuudiga laftiisu berigii hore sidaasuu ku socday, waa Xambali, laakiin markii dambe wuxuu qaatay sidii Shaaficiyada oo hadda maxramka dadka laguma xidho. Qowlkaa kalaa la qaatay si dumarka loogu fududeeyo oo xajka ay uga qayb qaataan. Laakiin waxaynu leenahay alaxwatu waalixtiyaad fi alcibaada waa maxay? Waa inay maxramka haysataa, waayo dee safarka gabadhu ay safraysaa waxa weeye haddii xadiiska sidiisa loo qaato sida culimmada qaar ay u qaateen, safarkeedu xaaraan buu noqonay. Xataa hadday xajto yasixu maca alithmi bay leeyihin, xajka soo celin mayso, laakiin way ku dambowday. Mar haddii cibaadadii lagu yidhi way ansaxaysaa, laakiin dembi baa la socdana, ka yowmi waladathu Ummu, midhihii xajka ka dhalanaya laga heli maayo, waajibkii unbaa kaa dhacay, dembigaagii lagugu dhaafi maayo, fadligiisa ka heli maysid, waayo waa xaj uu ku lamaan yahay min alasaas dembi uu ku lamaan yahay, laakiin waajibka unbaa kaaga dhacay. Xajku hadduu yahay sunne ama cumradu ay sunno tahay, waxa weeye iyada waa laysku waafaqsan yahay in maxram loo baahan yahay. Xataa Shaaficiyadu waxay leeyihiin uma bannaana maxram la'aan, uma bannaana. Marka hadda waxaa iska badan dumarku inay cumrada iskaga celceliyaan, mawdeel inay noqoto mawda la iskaga celceliyo cumradii. Ka koowaad haddii la yidhaahdo waaba waajib sida xajka oo qowlkaa Shaaficiyada la qaato oo xamlada ay la baxdo, kuwa dambe lagu celcelinayaa waxay uga baahan tahay maxram bay uga baahan tahay. Xaj iyo cumrana waa isla mid weeye. Xadiidka waxaa la tilmaamay masiirata yowm, qaar waxay tilmaameen masiirata yowmayn, qaar waxay tilmaameen masiirata alaaata ayaam, qaar waxay tilmaameen akara min alaaati ayaam. Taqyiidaadkaasoo dhanna maqsuud ma aha. Maqsuudku waa wixii safar la yidhaahdo wey, wixii safar la yidhaahdo. Culimada qaarna waxay yidhaahdeen waa safaru qasrin. Baabu lfidyati, fidyada baabkeedii wey. Fidyadu waa wixii qofkii waajib ka tegey ama wax mamnuuca oo fidyadu ka dhalanayso ku dhacay. Waxyaabaha mamnuuca waxay u qaybsamaan wax fidya ka dhalanaysa iyo waxaanay ka dhalanay. Timaha in la yska xiiro, cidiyaha in la yska guro iyo waxyaabaha la midkaa waxa ka dhalanaya wixii tarafuha loo yaqaano fidya ka dhalanaysa. Waxaa jira qaar mamnuuca laakiin fidya aanay ka dhalan. Waa sida gabadh inuu doono ama mehersado, waa mamnuuc markuu muxrimka yahay, laakiin fidya ka dhalan mayso. Marka fidya hadda waxaynu oga jeednaa waa wixii ka dhalanayay dembi lagu dhacay oo fidya ka dhalanayso ama waajib laga tegey. Can Cabdillaahi bni Mughafal, can Cabdillaahi bni Macqil radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu: jalastu waxaan u fadhiistay oo la fadhiistay ilaa Kacbi bni Cujrata radia allahu tacaala canhu, fasa'altuhu waxaan weydiiyey can ilfidya, fidyadaan weydiiyey. Marka mas'alada fidyadaan weydiiyey ama can ilfidyati, can aayati alfidya, aayadda fidyadaan weydiiyey ku saabsan. Faqaala wuxuu uhi: nasalat waa ku soo degtay fiya aniga khaasatan gaar ahaan, wa hiya aayaddaas ama masaladaasina lakum idinka idiin sugnaatay caamatan guud ahaan. Xumiltu waxaa la ii qaaday ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, walxaal alqamlu injirtu yatanaaharu uu ku daadanaya calaa wajhi wejigay. Timihii baa ku baxay, kadibna injir baa ka gashay, aad bay ugu badatay. Faqaala wuxuu uhi nabigu: maa kuntu maan ahayn uraa mid u malaynaya alwajaca xanuunku balaga bika inuu kula gaadhay maa araa waxaanaan hadda arkayo, aw ama maa kuntu ma ahayn uraa mid u malaynaya aljahda daalka iyo mashaqada balaga bika inuu kula gaadhay maa araa waxaanaan kugu arkayo. Atajidu ma helaysaa shaatan neef adhiya? Faqultu waxaan ku uhi: laa, maya. Qaala wuxuu uhi: fasum waxaad soontaa alaaata ayaam, 3 maalmood soon, aw ama acim quudi sittata masaakiina, lix miskiin.
Likulli miskiinin, miskiin kasta, nisfu saacin, saac barhkii waxa weeye la siinayo, oo noqonaya kiilo iyo rubuc noqonaya, rubuceenna carabi ahaana thumun noqonaya. Wa fii riwaayatin faamarahu rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkii wuxuu amray an yucima, inuu quudiyo, faraqan, sallad, bayna sittatin, lix miskiin inuu u qaybiyo, aw ama yuhdiya, inuu gowraco oo hadyadeeyo, shaatan, neef adhiya, aw ama yasuuma, uu soomo, alaaata ayaam, 3 maalmood. Sheikhu wuxuu riwaayadan dambe u sheegay, riwaayadii hore waxaa looga bilaabay neef adhiya ma haya buuri, dabeedna waxaa la yidhi waxaad kala doorataa 3 maalmood soonkood ama lix miskiin mid walba nisfu saac inaad siiso. Marka halkaa waxaa laga yaabaa in laga fahmo in neef adhiya lagu bilaabayo, kadibna labada dambe la kala dooranayo. Laakiin sida aayaddu tilmaamayso, riwaayadaasi riwaayadan dambena tilmaamayso, saddexdaba waa la kala dooranaya. Fafidyatun min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk, saddexdaba waa la kala dooranaya. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa qofka muxrimka ah hadduu timaha xiirto ama cidiyaha iska guro ama waxyaabaha la midkee tarafuha ah uu sameeyo in fidye lagu yeelanayo. Marka inuu ku dhaca waa xaaraan markuu u badrheerhsan yahay, isagoo aan ilowsanayn oo aan jaahil ahayn inuu sameeyaa xaaraan wey. Markuu sidaa ku sameeyana fidya ku waajibaysa, fidyaduna waa taas. Waxaa kaloo xadiisku tilmaamaya qofku hadduu macduur yahay oo sida ninkan oo kale uu u baahdo timaha inuu xiirto si uu timaha iyo injirtaba isu raaciyo, isagana in fidyada laga doonayo, laakiin aanu ku dambaabin. Waxaa la mida siyaabo kale hadduu macduur u noqdo, oo dadka qaar waxa dhacda, in badanna wayna soo martay, hadda lafteeda waa laysoo weydiiyey dadka xujayda ah, ninbaa waxa weeye kaadida aan ceshanay, kaadida ma ceshanay. Marka haddii la yidhaahdo go'on isku duuduub xagga hoose, dee meeshuu marayaba waa ku sii daynay masjidka, tawaafka, fasaad badan baa ka dhalanaya. Marka wuxuu xidhanayaa xafaayad buu xidhanaya. Xafaayad waxaa jirta ragga loogu talagalay, seeskeedu wey, xafaayad buu iska xidhanaya. Xafaayaddiina maxay ka dhigantaha? Surwaal bay ka dhigantah, waa surwaal gaaban, waa macduur, laakiin fidyuu bixinay. Fidyadaana hal mar buu bixinay, waayo markuu xidho sidaasuu ku waday. Hal mar buu fidyadaa bixinayaa, kadibna xafaayaddiisu iska wadanaya iyo dee wixii kale uu ku xejin lahaa. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa soom iyo cunto iyo neef adhiya. Jumhuurtu waxay leeyihiin xoolaha la qalayo hilibkooda iyo cuntada la bixinayo, haddii cunto la bixinayo, masaakiinta xaramka gudahooda unbaa la siinaya, meel kale lagu bixin maayo. Masaakiinta xaramka, hadiyan baaliga alkacba. Soomka laakiin waa laysku waafaqsan yahay meeshuu doonaa inuu ku soomo, xaramka iyo dibaddiisaba. Mini waa xaramka, laakiin Musdalifa iyo Carafa iyo meelaha la midkaa ee xaramka ka baxsan, iyo hadduu ku noqdo magaaladiisaba, waxa weeye uu ku soomi karaa. Markaa soomku waa meel allaala meeshuu doono, waana ijmaac. Dabari iyo Cayni iyo Shanqiiti, culimo badan baa ijmac ku soo naqliyey. Laakiin wixii la bixinaya hadday hilib tahay ama raashin, waa Maka, masaakiintooda unbaa la siinaya. Baabu xurmati Maka. Can Abi Shurayxin Khuwaylid bni Camrin Alkhusaaciyi Alcadawi radia allahu tacala canh annahu qaala licamr bni Saciid bni Alcaas, wuxuu ku yidhi walxaal huwa yabcau, isagoo diraya, albucuuha, ciidamada, ilaa Maka: iidan lii, waxaad ii fasaxda, ayuha alamiir, amiir yahow, an uxadiaka, inaan kuu sheego, qowlan, hadal, qaama bihi rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigu uu la kacay, alghada, maalinkii xigay, min yowmi alfatxi, maalinkii fatxu Maka.
Maalinkii xigay. Fasamictuhu waxaan maqlay, fasamicathu waa maqlay khudbaddaas, udunaaya labadayda dhagood baa maqlay. Wa wacaahu waxaa weeleeyey qalbii, qalbigaygaa weeleeyey. Wa absarathu waxaa aragtay caynaaya labadayda indhood, xiina takallama markuu ka hadlaya bihi hadalkaas. Annahu shaaniya xamid Allah, ilaahay buu mahadiyey, wa ahnaa calayhi waa ammaanay. Uma qaala wuxuu uhi: ina Makata Maka xaramaha Allahu tacaala, ilaahay baa xaaraantinimeeyey. Walam yuxarimha annaas, dadkuna may xaaraantinimayn. Falaa yaxilu xalaalu ma ah limri'in qof yuuminu biallahi walyowmi alaakhir an yasfika biha daman, dhiig inuu ku daadiyo, walaa yacdida biha shajara, geedna inuu gooyo uma bannaana. Fain axadun qof tarakhasa hadduu bannaysto biqitaali rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, dagaalkii nebiga uu ku dagaalamay Maka, faquuluu ugu jawaaba: ina Allaha alle adina waa u fasaxay lirasuulihi rasuulkiisa, walam yaadan lakum, idinka idiima fasixin. Wa inamaa udina lii, in kaleba maahe waxaa la ii fasaxay saacatan wakti oo min nahaarin maalin ka mida, maalinkii fatxu Maka. Saacaddaasina waa bacda tuluuci shamsi ilaa salaati alcasri bay ahayd, markay cadceeddu soo baxday ilaa salaaddii casr. Waqad caadat waa laabatay xurmatuhaa xurmadeedu alyowma maanta ka xurmatihaa xurmadeedii bilamsi shalay ay xaaraan ahayd. Falyuballiq ha gaadhsiiyo ashaahidu ka jooga alghaa'iba ka maqan ha gaadhsiiyo. Faqiila liabi Shurayx baa lagu yidhi: maa qaala laka, muxuu kuugu jawaabay ninkaasi Camr bnu Saciid bn Alcaas? Qaala wuxuu yidhi: ana aclamu bidalika minka, masalada anaa kaaga cilmi badan yaa Abaa Shurayx. Abuu Shurayx waa saxaabi jaliila, ninkani saxaabina ma aha walaa min altaabiciina biixsaan baa le, xagga xilli ahaan waa taabici oo waxa weeye saxaabadii buu soo gaadho, haddaba saxaabi buu la hadlaya, laakiin laysa min altaabiciina biixsaan buuri Ibnu Xajar, kuwa saxaabada ku raacay ixsaanna kama mid ah. Waayo Ilaahay wuxuu yidhi: wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaar waaladiina itabacuuhum biixsaan, kuwaana kama mid ah. Nin wuxuu ahaa aan hawl yarayn buu ahaa. Waxaa amiir ka dhigtay Yaziid bnu Mucaawiya baa Maka iyo Madiine badho saab ka dhigtay, waana markaa dagaalka uu Cabdullaahi ibnu Zubayr Maka uu ku qaadayo. Cabdilmalik ibnu Marwaan oo ka dambeeyey baa isaguna ka dhigtay badho saab, Ciraaq buu u dhiibay. Dabadeedna markii uu qacanta ku dhigay Ciraaq ayuu is yidhi inqilaab samee, xoolihii yaallayna waa urursaday. Kadibna Cabdilmalik ibnu Marwaan baa duulaan ku soo qaaday, isweer buu ka qabtay. Markuu arkay in laga awood badan yahay buui: waa isdhiibayaa, ma lay nabadgelinaya? Haa buuri, ballan ii qaad buuri, waan kuu qaaday buuri. Dabeedna waa isa soo dhiibay, dila buuri, halkii baa lagu dilay, halkii ayaa lagu dilay. Markaa nin dhib yar ma ahay. Saxaabigiibuu wuxuu ku leeyahay: anaa masalada kaaga cilmi badan. Ina alxarama xaramku laa yuciidu ma magangeliyo caasiyan mid dembiile ah, walaa faaran iyo mid la baxsaday bidamin dhiig, iyo walaa faaran mid la baxsaday bikharba tuugo. Xaramku ma nabadgelinayo. Musanifku wuxuu ihi: alkharbatu bilkhaa'i almucjamati waraa'i almuhmala. Qiila waxaa la yidhi aljinaaya waa dembiga, wa qiila waxaa la yidhi albaliya waa musiibada iyo dhibka, wa qiila waxaa la yidhi altuhma waa tuhumka. Wa asluhaa asalkeeduna fii sariqati alibil waa geela la xaday wey. Qaala shaacir wuxuu yidhi: alkhaaribu lisu, alkhaaribu kii wax kharibayey ee allisu tuugga ahaa, yuxibu wuxuu jecel yahay alkhaariba tuugguu jecel yahay, tuuggu tuug buu jecel yahay, shimbirba shimbirkiisu la duulaa wey. Waa intaasu. Xadiidka waxaynu ka faa'iidaysanaynaa xaramka xurmadiis iyo in la ilaaliyey, in lagu dagaalamaa inaanay bannaanayn, geedihiisa in la gooyaa inaanay bannaanayn. Geedaha la sheegayaana waa laba: geedkii Ilaahay uu beeray ee dhulka ka baxay, kaa lama ogola, waa ka la sheegaya wey. Laakiin haddii adigu aad beerato geed si aad ugu intifaacdo, isaga waa la ogoliyey. Waayo xadiiska dambaa inoo sheegaya: walaa yucdadu shajaruha, Maka geedadkeeda lama gooyo, laakiin geedka adigu aad beeratay waa shajaruka, waa geedkaagii wey, isagu wax dhiba male. Xadiidkan dambena waa la mid. Can Cabdillahi bni Cabaasin radia allahu tacala canhuma qaala wuxuu uhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama yowmi fatxi Maka: laa hijrata, hijra ma jirto. Riwaayada Bukhaarina bacda alfatxi, fatxu Maka dabadeed. Hijradii la isla yaqaanay xilligii nebiga ee Madiine loo soo hijroonayey, ee Maka iyo meelaha kale laga soo hijroonayey, way dhammaatay. Laa hijrata bacda alfatx, walaakin hase yeeshee jihaadun waniya, waxa baaqiya in la jihaado iyo in la niyoodo, hijro iyo jihaadba. Waida stunfirtum, bixitaan haddii laydinka dalbada jihaadka loo baxayo, fanfiruu, baxa oo jihaadka u baxa. Wa qaala wuxuu uhi nabigu yowma fatxi Maka: ina hada albalada, beledkan isaga ah waa Maka, xaramahu llahu, ilaahay waa xaaraantinimeey, yowma khalaqa asamaawaati waalard, maalinkii uu samaawaadka iyo dhulalka abuuray, yacnii xilli hore la xaaraantinimeeyey. Fa huwa maki xaraamun, xaaraan weeye, bixurmati illaahi bay xaaraan ku tahay ilaa yowmi alqiyaama inta laga gaadhay. Wa inahu shaaniye lam yaxila, ma xalaaloobin, alqitaalu fiihi, dhexdiisa in lagu dagaalamo, liaxadin, axad uma xalaaloobin, qabli, aniga hortay ahaaday. Walam yaxila lii, anigana xalaal iima noqon, ilaa saacatan, waqti mooyaane oo min nahaarin, maalinka ka mida. Fahuwa isagu xaraamun weeye, bixurmati illaahi buu ku yahay ilaa yowmi alqiyaamati inta laga gaadhay. Laa yucdadu, lama gooyo, shawkuhu, qudaxdiisa lama gooyo. Qudaxdoo wax dhibaysa haddaan la goynayn, geedkii aan wax dhibaynna waa min baabi awla, waa ka mudayi. Walaa yunafaru, lama didiyo, sayduhu, ugaadhiis, waayo ammaan bay ku jirtaa. Walaa yaltaqidu, ma qaadanayo, luqadatahu, baadidiisa, ilaa man carafaha, mid yaboohinaya mooyaane. Walaa yukhtala, lama gooyo, khalaahu, cawskiisana lama gooyo. Khalana waxaa la yidhaha cooska qoyan baa la yidhaahdaa, hadduu qallalana xashiish baa la yidhahdaa. Marka coosoo dhan lama gooyo. Culamada qaar waxay leeyihin ka qoyan ayaan la goynayn, laakiin hadduu qallalo mafhuumka waxaa laga fahmayaa in la goynayo. Faqaala Alcabaas waxa uu yaa rasuula Allah, ila alidkhira, coos dameeraadka mooyaane, fainahu isagu liqaynihim, tumaalkoodu u sugnaaday, ninka birta tuma, iyo wa buyuutihim, guryahooda oo saqaf iyo hadhna way ka dhiganayeen, ninka birta tumaana dabku ku shidanay oo xaabuu ka dhiganayay. Faqaala nabigu wuxuu ihi ila alidkhira, caws dameeraadka mooyaane. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa macnihii xadiidka hore tilmaamayey. Wuxuu kaloo faa'iideeyey maki baadi ma leh, faraha laga qaadaya. Haddaad qaadana waxaad u qaadaysaa inaad yaboohiso abad alaabidiin, weligaaba waad yaboohinaysa. Haddana dee waxaa loo sameeye meelo loogu talagalay. Xadiidkii Muslimna nahaa can luqadati alxaaj, waxa weeye baadida xaajiga nabigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Marka xuduudka xaramka dhexdiisa wixii laga helo booliskaa loo dhiibay, waayo qof hadda meelo loogu talagalayna waa loo sameeyey oo lagu ururiyo, meelahaasaa la geynay. Laakiin dee wakti uma haysid aad ku yaboohiso oo aad dadka kula dhex wareegso, lakiin waxaa la isaga dhiibaa dowladdaa loo dhiibaa. Baabun maa yajuusu qatlu, wuxuu baab u yahay wixii dilkiisu bannaanaa xaramka dhexdiisa. Can Caaishata radia allahu tacala canha ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaala wuxuu uhi khamsun, shan oo min addawaabi, xayawaanka ka mida, kulluhunna dhammaantood faasiqun, waa kuwo ka baxay caadada ka baxay. Waxay ka baxeen sidii xayawaanaadka lagu yaqaanay bay ka baxeen oo dhibaatay samaynayaan, kadibna waxay mutaysanayaan in la dilo. Yuqtalna waa lagu dilayaa fi lxaram, xaramka dhexdiisa. Xaramkii laysku nabadgelinaya haddii lagu dilayana meelaha kalena waa lagu dilaya. Riwaayaadka qaar waxaa ku yimi fi lxilli waalxaram, labadaba waa lagu dilaya. Alguraabu waa tukihi, waalxidaa'atu haadka adagtii wey, iyo waalcaqrabu dibiqallooci, iyo waalfaaratu jiirkii wey, iyo waalkalbu alcaquur, waxa weeye habar dugaagii dadka buqnaha goynayey.
Aygii, libaaxii, waxa weeye waraabihii iyo shabeelkii iyo wixii la midka ah ee dadka dhibaataynaya, intaba waa la laynaya. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa qofku hadduu xaramka gudihiisa joogo ama uu muxrim yahay ama uu xalaal yahay ama uu xaramka ka baxsan yahay, xaal kastoo uu ku sugan yahay kuwaa dilkoodu inuu u bannaan yahay. Waxa la mida kuwa sidaasoo kale noqda oo xayawaankii isaguna dhibkiisu bato ee sidoodoo kale noqda, isagana waa laga dabageynaya. Wuxuu kaloo xadiisku tilmaamayaa ama ha yaraado ama ha weynaado, waayo ka yar laftiisu ama waxbuu dhibayaa ama wuxuu ku dambayn doonaa markuu weynaado inuu wax dhibo, waa la raacinay, magaca la qaadanaya. Cillada loo dilayaana waa cilladaas, markaa meeshii laga hela cilladaas waa laga dabageynaya. Baabu dukhuuli Makata wagayri, Maka gelitaankeeda iyo qaabka loo gelay. Can Anas bni Malikin radia allahu tacala canh ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam dakhala, waa soo galay, Makata Maka caama alfatxi, fatxi Maka, wa calaa ra'sihi, walxaal calaa ra'sihi, madaxiisa iyadoo ay saaran tahay, almikfaru, koofiyaddii birta ee dagaalka loogu talagalay. Falamaa nasacahu, markuu siibay, jaa'ahu rajulu, nin baa u yimi, faqaala wuxuu uhi Ibnu Khatal, ninka la yidhaahdaa Cabdulcuza Ibnu Khatal, mutacalliqun, wuxuu ku dhegan yahay oo iska laalaadiyey, biastaari ilkacba, kacbada daahyadeedii. Faqaala wuxuu uhi nabigu: iqtuluuhu, dila, nabadgelyo la siin maayo. Xadiidka laba masalaa ugu weyn: Maka in bilaa ixraam lagu soo gelayo xaj iyo cumro haddaan loo socon. Nebigu dagaal buu u soo galay, sidaa awgeed koofiyad buu xidhnaa. Riwaayaadka qaarna waxay tilmaamayaan cimaamatun sawdaa, koofiyaddaa birta cimaamad madow baa uu helisay. Marka xaj iyo cumro uma socon ee magaalada inuu furto uu socday, waa la ogoliyey. Waa masaladii aynu ka soo hadalnay. Masalada labaad, qofka waxa weeye fasaadkiisu bato ee dhibaato geystay ee kadib xaramka soo gala inaan lagaga hadhay ee waxa weeye dil uu mutaysanaya. Ibnu Khatal uu soo islaamay, kadibna saddexdii sifo ee dilka lagu mutaysanayay saddexdaba waa laga helay. Zakuu nabigu u diray, dabeedna ninkii la socday buu dilay kow, uuna ridoobay laba, ta saddexaadna laba hablood oo u heesa oo addoommo uu lahaa ayuu uhi nebiga caydiisa igu heesa. Nebiga in la caayaana waa dil wey, dil wey. Marka saddexdaaba waa laga helay oo iyada lafteedu ridda ah. Laakiin dee ka nebiga caayey isagu waxa weeye xataa hadduu toobad keeno waa la dilayaa mar walba. Wa can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacala canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama dakhala, waa ka soo galay, Makata Maka, min kadaa, meesha kadaa la yidhaahdo waa xaggeeda sare, min athaniyati alculya, karinteeda sare ayuu ka soo galay, allatii taasoo bilbatxaa, barxaddeeda ku taalla. Wa kharaja, waa ka baxay, waa meel hadda Maka ku taalla oo waxa weeye biyo mareena. Wa kharaja, waa ka baxay, min athaniyati sufla, karinta hoosena waa ka baxay, yacni meesha hoosena nabigu calayhi salaatu wasalaam waa ka baxay. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa Maka marka la soo gelaya halkuu nabigu ka soo galay, markii laga baxayeyna xagguu ka baxay. Riwaayaadka qaar waxay tilmaamayaan dakhala min aclaaha wa kharaja min asfaliha, xaggeeda sarena waa ka soo galay, xaggeeda hoosena waa ka baxay. Alfaadda qaar waxay leeyihiin dakhala min kadaa wa kharaja min kuda. Marka udkhul waftax bay yidhaahdeen, markaad gelayso fatxi, fatxu Maka ka soo qaado, Maka marka la gelayo kadaa buu ka galay, kaada fatxi waa fatxu Maka, markii la furanayo waa la galay. Wakhruj wadumma, bixitaankana god kuda, marka la baxayana waa la is ururinaya, waa la baxaya, waxa weeye waa la dambinaya, way isu wada tegayaan. Laakiin culimmadu waxay isweydiiyeen ma sunna Oo waa in lagu daydaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, mise sunno maahe waddadii nebiga markaa u muuqatay bay noqotay oo lagaga dayan maayo? Waa laba qowloo culimmadu ay leeyihiin, laakiin masaladaasi hadda waa soo dhammaatay. Bas baa la fuushan yahay, basku wadduu haystaa, rag baa hagaya, meel allaale meeshuu doonuu ka gelayaa, kadibna hoteelku kugu shubaya meesha hoteelka ugu dhow. Marka hadda ma sunna mise sunno maaha, cid isweydiin mayso. Suuragalna maaha inaad gaadhi aad leedahay ama tagsi kuu gaara inaad kaxaysataana suuragal maaha. Marka waa ka soconay. Wa can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma qaala wuxuu uri: dakhala, waa soo galay, rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam albeyta, guriga ayuu soo galay. Wa Usaamatu bnu Zayd baa soo galay, wa Bilaal wa Cuthmaan bnu Talxa, faaqlaquu calayhim albaab, albaabkii kacbaday xidheen. Beytka waxaa looga jeedaa kacbada gudaheeda. Falamaa fataxuu, markay albaabka fureen, kuntu waxaan ahaa awala man walaj, kii ugu horreeye u galay baan noqday, gudaha ugu galay. Falaqiitu, waxaan la kulmay, Bilaalan baan la kulmay. Fasa'altuhu, waxaan weydiiyey, hal sallaa fiihi rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, nebigu ma ku tukaday kacbada gudaheeda? Qaala wuxuu uhi: nacam, haa, bayna alcamuudayni, labada tiir dhexdood, alyamaaniyeyni, ee Yaman loo nisbeeyey ee xagga koonfurxiga dhexdooda ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku tukaday. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa kacbada gudaheeda in la geli karo, laguna tukan karo, salaadda gudaheeduna inay bannaan tahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ma faral buu ku tukaday mise sunne? Labada midun buu ku tukaday. Wuxuu ku tukaday nabigu calayhi salaatu wasalaam sunnuu ku tukaday. Marka kacbada gudaheeda sunna in lagu tukan karaa waa bannaan tahay. Faral ma lagu tukanaya? Faralkuna waa la mid, waayo mar haddii sunnihii ay ku bannaanaatay faralkiina waa la mid. Waana sida ay qabaan jumhuurtu ay qabaan, faral iyo sunnaba kacbada gudaheeda in lagu tukan karo. Waayo markaad gudaha u gasho afarteeda qabcadood midun baad u jeesanaysa. Kacbadana markaynu xaggeeda u tukanayno dee qabcadun baa loo jeesta. Xataa markaad tagto afarteeda qabcadood midun baad ku beegnaanaysaa. Suuragal maaha afarta qabcadoodba inaad u soo tukato. Marka guduhuna waa la mid bay yidhahdeen, waana siday jumhuurtu qabaan oo shaaficiyadu ay ka mid tahay. Culimmada qaar waxay leeyihiin, waana sida Imaam Maalik uu qabo, xanaabiladuna ay qabaan, waxay leeyihiin faralku kuma bannaana, waayo waxaa la yidhi fawalli wajhaka shatra, jihada kacbada u jeeso. Ninka gudaheeda joogaana jihadeeda uma jeesan bay yidhahdeen. Laakiin raajixu waa qowlka hore wey. Waa haddaad dee jaanisba u hesho, hadda cidiba ma gasho. Haddaad madaxweyne noqoto, dalka ka noqoto, welibana madaxweyne la ictiraafsan yahay, waa laga yaabaa in laguu furo. Musaabaqada qur-aanka ee Sacuudigu qabto haddaad kaalmo ka gashana, iyadana waa suuragal inaad kacbada gudaheeda gasho. Haddii kale waa mustaxiil, cidima gasho, cidima gasho, madaxda unbaa loo furaa. Masaladaana xadiidku waa faa'iideynaya. Axaadiista qaar waxaa ku yimi Usaamatu bnu Zayd, hadda Bilaal waa tukaday buuri, Usaamatu bnu Zayd oo la joogay baa yidhi ma tukan, ma tukan. Markaa ninkii yidhi waa tukaday, welibana labadaa tir dhexdoodu ku tukaday, iyo ninka yidhi kuma tukan ee waa ku ducaystay, labada keebaa la qaadanaya? Keebaa mudan? Qaacidadu waa maxay? Almuhbitu muqadamun cala annaafi, cala annaafi. Waxaa suuragala Usaama inuu khushuucsanaa, isla maqnaa, inuu suuli u yaro baxay, inuu meel kale ku maqnaa baa dhici karta. Laakiin nin kale halkaasuu ku tukaday, labadaa tir dhexdoodu ku tukaday, jihadaasuu u jihaystay, tafaasiishaa hayaa, dee suuragal maaha inuu waxaasoo dhan mala awaalo, suuragal maaha. Sidaa awgeed isagaa la qaadanaya. Ibnu Cumar oo aan joogin baa isna yidhi waa ku ducaystay oo kuma tukan. Dee Usaamoo dhex joogay baa laga aqbali waaye, isagana laga aqbali maayo, waayo isaguna wuxuu daba fadhiyaa dee raggaa diiday, Usaamoo kaluu daba fadhiyaa. Marka qowlka Bilaal baa la qaadanaya. Wa can Cumar radia allahu tacaala canhu annahu jaaa, waa yimi, ila alxajar alaswad faqabalahu, waa dhunkaday. Wa qaala wuxuu uhi: innii anigu la aclamu, waan oga, annaka adigu xajarun, dhagax inaad tahay, laa taduru walaa tanfac, waxna aan dhibin waxna aan tarin.
Walowlaa anii ra'aytu nabiya sala allahu alayh wasalam, haddaanan arki lahayn nebiga oo yuqabiluka ku dhunkanaya, maa qabaltuka, kuma dhunkadeen. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa xajarul aswadka in la dhunkadaa inuu sunno yahay. Cumar wuxuu sidaa u leeyahay, dadkii xilligaa joogay waxay ka soo islaameen dhagax iyo wax la mida caabudkii. Markaa qaar baa laga yaabaa inay u maleeyaan hawlihii inay weli wax ka midi sii socdaan. Intaasunbuu caddaynayay, laakiin nuxurku waa sunna in la dhunkado, waa sunna weeye. Axaadiidta dambena waa sii caddaynaysa. Wa can Cabdillahi bni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma lama qadima rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii alle markuu yimi iyo wa asxaabuhu asxaabtiisu Maka markay yimaadeen, qaala almushrikuuna waxay yidhaahdeen: innahu yaqdamu calaykum, waxaa idin imanaya wafdun, dad baa idin imanaya, wafdi iyo qolo, wahanahum uu daciifiyey xumaa Yathrib, magaalada Madiina xumadeedii. Nabiguna waa nahiyey magaalada Yathrib in la yidhaahdo. Wuxuu uhi Madiinaa la yidhaahdaa, dadkuna waxay leeyihiin waa Yathrib, waayo magaceedu ma wanaagsana. Yathrib waa canaan. Qaala: laa tahriiba calaykum alyowm. Markaa Madiinaa loo bedelay iyo Tayba iyo Taaba iyo wixii la mida. Xumadeedii ayaa daciifisay bay yidhaha, xumad baa lagu yaqaana xilligaas. Faamarahum nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu amray an yarmuluu, inay gucleeyaan, alashwaat athalaaa, saddexda wareeg ee tawaafka ugu horreeya inay gucleeyaan, wa an yamshuu, inay socdaan, maa bayna aruknayn, labada tiir, ka xajarulaswadka iyo ka xiga, labada koonfur xiga, alruknu alyamaani waalxajaru alaswad, labadaa rukni dhexdoodana inay lugeeyaan oo orodka joojiyaan, waayo gaaladaa dhinaca kale ka daawanaysay. Marka halkaa markay marayaan gaaladu arki mayso. Walam yamnachum, nabigu umuu diidin, an yarmuluu, inay gucleeyaan, alashwaada kullaha, wareegyada dhammaantood, ila alibqaa'u calayhim, inuu iyaga u tudhayo mooyaane. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa marka la tawaafayo tawaafulquduumka, tawaafka ugu horreeya ama tawaafka cumrada, qofku marka ugu horaysa ee uu xaj ama uu cumro u yimaado, tawaafka koowaad ee la tawaafayo Kacbada, in waxa weeye saddexda ugu horreeya la gucleeyo, waxa weeye inta dambana la socdo. Saddexdaa laftooda xadiisku wuxuu tilmaamayaa xajarul aswadka iyo ruknulyamaaniga dhexdooda inaan la ordayna, waxa weeye la soconayo. Laakiin taa waa la nasakhay sida xadiiska dambe uu tilmaamayo oo waa laga guuray. Wa can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma qaala wuxuu uhi: ra'aytu, waxaan arkay, rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam xiina yaqdamu, markuu imanaya, Makkata, Maka, ida istalama, markuu salaamo, alrukna alaswad, xajaru laswad, awala maa yatuufu, marka ugu horaysa uu tawaafayo tawaafkii koowaad, yakhubu, waa guclaynayay, alaaata ashwaad, saddexda wareegee hore ayuu guclaynayay oo aan la kala qaaday. Xataa labada rukni dhexdooda nabigu waa ordaya calayhi asalaatu wasalaam. Xadiidu Cabdilaahi bni Cumar wuxuu ku saabsan yahay xajat lwadaac, isagaa dambeeyey. Xadiidkii horena wuxuu ku saabsan yahay cumrat lqadaa oo sanadkii toddobaada, kanna waa sanadkii 10aad. Markaa kan dambaa la qaadanaya. Wa can Cabdilaahi bni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma, Cabdilaahi bni Cabaas qaala wuxuu uhi: taafa nabiyu sala allahu alayhi wasalama, wuxuu ku tawaafay fii xajati alwadaac calaa baciirin tulud, lab iyo dhadig kay doontaba ha noqoto, hal ama awr kay doonta ha noqoto, baciir wey tulud. Yastalimu, waa ku salaamayey, alrukna, xajarulaswadka, bimixjanin, bakoorad buu ku salaamayey. Riwaayaadka qaarna waxaa ku yimi wa yuqabilu lmixjan, bakooradaana nabigu waa dhunkanaya calayhi salaatu wasalaam. Marka xajarul aswadka saddex sunne hadba kii ku fududaadaa laguu samaynaya. Haddii waxa weeye aad gaadho, waad salaamaysaa oo qacmahaad saaraysaa, waadna dhunkanaysaa. Waa haddaad gaadho. Haddaad gaadhi weydo, qacantaad ku taabanaysaa, qacantiina waad dhunkanaysaa, ama shayga aad sidato, ulya wixii la mida, bakoorad, Baad ku taabanaysaa, waadna dhunkanaysaa. Xaaladda saddexaad, haddaad adigu toos u gaadhi weydo, bakooradduna kuu gaadhi weydo, waa la tilmaamaya, kadibna waa laga soconaya. Waa xajarul aswadka saddexdaasuu leeyay. Rukniga labaad ee yamaaniga la yidhaahdo, isaga haddii la gaadho waa la salaamaya, la dhunkan maayo. Haddii laga fogaadana waxa weeye la tilmaami maayo, la tilmaami maayo. Sunnadu waa sidaa weeye. Xadiiska inoogu dambeeya, can Cabdillahi bni Cumar radia allahu tacala canhuma qaala wuxuu: lam ara, ma arag, annabiya sala allahu alayhi wasalam yastalimu, isagoo salaamaya oo taabanaya, min albeyti, kacbada rukniyadeeda, ila ruknayni, labada rukni mooyaane, alyamaaniyeyn, ee koonfur xiga ama xagga Yaman xiga. Labadaasuu nebigu salaamay. Laakiin rukniga yamaaniga waa salaan keliya haddii la gaadho. Haddii la gaadhi waayo waa laga soconay, lana tilmaami maayo. Xajarul aswadka sida aynu sheegnay, haddii la gaadho waa la taabanayaa, waana la dhunkanayaa. Haddii kale dhunkasho lala gaari waayo, waa la taabanaya, gacantii baa la dhunkanaya, ama ushaa lagu taabanaya, ushiibaa la dhunkanayaa. Haddaad buug ama kitaab kula gaadhayso, kitaabkii baad ku taabanaysaa, dabeedna waad dhunkanaysaa. Haddaad intaa weydana waa la tilmaamayaa, bannaankaa laga salaamayaa, kadibna qacantii la dhunkan maayo. Wallahu aclam, w sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam.